Sida uu qabo, sida aan kuu sheegay, qodobka 90aad qodobkiisa ba, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada. Sidaasoo kale wuxuu magacaabaa, xilkana ka qaadaa taliyaasha heer federaal markii ay usoo jeediyaan golaha xukuumadda. Laakiin qodobkaasi wuxuu shaqaynaa oo qodobka 90aad xarafkiisa ba iyo c waxay shaqaynayaan oo uu madaxweynuhu ou taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, xilkana uu u magacaabi karaa kana qaadi karaa markii ay usoo jeediyaan golaha xukuumaddu, waa marka uu haysto waktigii loogu talagalay. Oo waa maxay? Dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 91aad si toosa marka loo akriyo, iyadoo aan waxna lagu darin, waxna aan laga dhimin, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyo, sida ku qodobka 96aad. 4 sano markay dhammaato taliya ciidan ma aha. Saas darteed taliyana taliya ciidanna ma aha, taliyana ma magacaabi karo, xilna kama qaadi karo. Tusaale ahaan, waxyaabaha uu sameynaya marka oo qaanuunka ka baxsan waxaa kamid a, ayaa hore wuxuu dhahay waxaan xilki iyo darajada ka qaado dhahay ninka la dhahayo isheeg Saadiq John. Su-aal: ma waxaad uga qaaday asagoo Saadiq John oo nin Soomaaliya ah iyo adoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah miyaad uga qaadda oo haddee ninka waxba kaama qaadi karee, mase waxaad uga qaaday adoo dawlad ah? Hadduu dhaho Farmaajo anoo dawlaan ka qaaday, dee dawla matiid, waktiga waa kaa dhamaaday, 4 sano waa kaa dhamaatay. Haddaanba aqbalna xataa, ma golaha xukuumadda kuu soo jeediyey oo ku dhaha ka qaad, ku dhaha cid ku dhahda ma jirto. Xeerarka iyo qawaaninta dhan ku tumaa waxay kamid tahay waxyaabaha uu dastuurka uu tumanayo. Dadka Soomaaliyeedow, ciidamada magacooda waxaa la dhahaa ciidamada qaranka, macnaha ciidamada qaranka iskale, qarankuna waa adinka. Ciidamadiina ilaashada, saldhigyada iyo rugaha ay joogaan ammaan ha la siiyo, gaadiidkooda ammaan ha la siiyo, sharaftooda iyo karaamadooda iyo maqaamkooda ha la ilaaliyo. Waa ciidamadii qaranka waaye, dalka iyo dadka Soomaaliya iskale. Waxaa kuu soo haray ciddi ciidamadaas qaranka oo sharafta iyo karaamada leh ka baxda oo nin qaanuunka ka baxsan la shaqaysa, ha ogaato wixii ay dhibaato geysato waa la xisaabiyahaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo teleefoonkiisa oo camera leeyahay oo qalin iyo warqad qaada kara, please noo diiwaan geliya oo noo record gareeya askarta qaanuunka ka baxsan dhibaatada ay geysanayaan. Ogsoonow, dalka Maraykanka doraad qisadii maxkamaddii ka dhacday, ninkii Floyd ahaa marka la dilaayay oo askarigu uu dilayay, gabar yar oo teen age ah ayaa teleefoonkeeda ku duubtay. Garsoorka America ay bedeshay. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo telefoon leh, ciidamada qaanuunka ka baxsan waxay samaynayaan record gareeya, dadkay dilaan qora. Xaafad kasta qofkii la dilo oo dhinta oo ka bilaabata gabadhii lagu dilay shirkola lagu dilay ka bilaabato, islaantii lagu dilay ka bilaabato, qof kasta oo la dilo iyo qof kasta oo la dhaawaco dadkana qora, kuwa dila iyo kuwa dhaawaca ciidanka markaas idin soo weerara oo meeshay dhibka ka wada, taliyihiisa iyo ku-xigeenkiisana qora. Maalin maalmaha kamida ayaa cadaaladda la horgey lahay. Ciidankana kuwa sharfan oo qaanuunka u hoggaansan oo ciidamada qaranka hala ilaaliyo, kuwan qaanuunka ka baxsan oo cisaabaadkaani hana layska dhiciyo, wixii ay dembi geystaanna hala qoro, hala kala saaro ciidamada qaranka oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo ciidamada mashinariga ah, caloosha ushaqaystayaalka oo qaanuunka iyo dastuurka iyo sharciga aan ilaalihayn oo dad gaara ay samaysteen si ay dana gaar u samaystaan. Hala kala saaro ciidamada qaranka ee xalaasha ah. Saraakiisha Soomaalida waxaan idin sheegaa sida ku cad dastuurkan federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 90aad waa idin sheegay. Madaxweynuhu waxaa idin dhahay xarafka B wuxuu sheegaa waa taliyaha guud ee ciidamada, xarafka C na wuxuu sheegaa inuu magacaabayo taliyaasha uu magacaabayo, xilkana ka qaadayo markay u soo gudbiso xukuumaddu. Ma jiro madaxweyne sharci heesta oo taliya idiin ah, ma jiro madaxweyne sharci heesta oo xil ciidan idinka qaadi kara ama xil ciidan magacaabi kara, ma jiro. Adinkoo mas-uuliyiin ah.
Oo Soomaali ah, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oo ciidanka booliiska ah, oo ciidanka nabad sugidda ah, oo ciidanka asluubta ah, fadlan rugihiina iyo goobihiina iyo xeryihiina jooga, ilaaliya hantida qaranka, nafta iyo dadkana dulmiga ka difaaca, hana ka qayb qaadanina dulmiga, hana ka qayb qaadanina. Dastuurkaana qaba haddii lagu siiyo amar qaldan lagu siiyo, dhegeyso, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127 xarafkiisa C wuxuu ku leeyahay waa inaad u heelanaato ilaalinta dastuurkan oo ah heshiis dadweyne. Ilaali. Xarafkiisa C-na wuxuu ku leeyahay waa inaad dhexdhexaad tahay oo aad siyaasadda aad ka madax banaan tahay. Haddii nin taliye ah oo ku dhaho soo bax, hebel ha lagu duulo xaggaas, waxaa tirahdaa maya taliye, arrinkaani wuxuu kasoo horjeedaa dastuurka dheh. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego ayadana askarta oon soo xusuusiyo, hadda kahor waxaa dhacda dalkan taariikhu leeyahay. Hal tusaale, dagaalkii waqooyiga Soomaaliya ka dhacay, qayb ciidanka Soomaaliya marka afar loo qaybay, qaybaa joogta. Kulligood dagaalkii nin uun niyadda ma niyaddooda ma ogin, laakiin dagaalka waa ka qayb galeen. Dumarkiina waa dileen, ayagoo diyaarado ka kacaya Hargeysa ka kacayaan, dumarkay ku dumihayaan, madaafiicay sinteen, laba labay ugu suuqa Hargeysa, idaacada Hargeysa, 26-ka Juun, tiyaatarka, Indian Lane ayay garba siman ay ugu shubayeen. Dumarka iyo carruurtana hoosay ka dilayeen. Nimankaas nimaa ka soo dhexbaxa oo baylooda oo diyaarad wata oo nafsadiisa inuunsa dadkiisa dilin darteed nafsadiisa u biimeeyey oo diyaaradda la baxsaday. Ciidankii joogay Hargeysa jooga, qaybtaas jooga dhammaantood maanta haddii miisaan la saaro iyo Axmed Dheere, Axmed Dheeraa ka fiican, asaa ka sharaab badan. Waryaa, haddaad dulmiga diido Axmed Dheeraad noqonaysaa. Waryaa, dadkaaga ha dilin, dumarka ha dilin, carruurta ha dilin, hantida ha burburin, walaasha iyo hooyada iyo habartaa ha qixin. Waryaa diid, waxaad noqonaysaa Axmed Dheeraad noqonaysaa. Taasi waa mid. Mid kalaa jirta iyadan oo waddankan ka dhacdo nasiib darra. 1969-kii iyo sagaalkii doorashadii dhiciisa, laba generaal ayaa midba rool qaatay. Nin wuxuu ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, midna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ah. Ninka taliyaha ciidanka booliska Soomaalida ahaa Soomaalida wuxuu ahaa Generaal Maxamed, Generaal mataqaanaa ii sheeg, ninkii ahay Maxamed Abshir Muuse, Allah yarxamu. Ninna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Maamulkii markaas jiray waa ka xunahay, ayagoo sifilaana in damceen inay xukunka xoogaan. Maxamed Abshir Muuse wuxuu dhahay arrinkaanu waa qalad, waana diiday, xilkiuna isaga tegey. Taariikhda Soomaalida bejka cad ee sharafta iyo karaamada ayuu ku qoran yahay Maxamed Abshir Muuse, alloo naxariis. Maxamed Siyaad nimankii ula shaqeeyey waa la isku dilay. Kadib asagoo Ruush wata aa waddanka loo qabtay, Soomaaliya u dumiyey. Wuxuu taariikhda Soomaalida uga qoran yahay bejka madow. Arrinkaas waxu ahay doorasho u ahay. Ogsoonaada, dhibaatadeenna meelo badanay ka timaadaa, laakiin doorasho asalay u tahay. Marka jananadana waxaan u sheegaa, kala dooro inaad noqotid Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo inaad noqotid Generaal Maxamed Abshir Muuse. Labadaas jana kala dooro. Generaalow, generaalow, haddaad military tahay iyo haddaad nabad sugi tahay iyo haddaad boolis tahay, kala dooro Generaal Maxamed Abshir Muuse iyo Generaal Maxamed Siyaad Barre. Generaal Maxamed Abshir Muuse sharaftiisa iyo karaamadiisa wuxuu ku ilaaliyey inuu diiday dadka Soomaaliyeed dareenkooda in la xado. Meesha ninkii aska kale uu ka shaqeeyey.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.